Waxaan idin leenahay reer Awdalow, maanta ururkiinna qabsada, soo saarta. Annana hiil baanu nahay oo waanu idiin nimid annagoo beesha dhexa ka soconna, idinku hiilinaynaa in saami qaybsigii aad ka cabanayseen muddo dheer aad heshaan maanta. Ee halkan isugu soo baxay idinkan idinku soo horraysiinayaa salaanta. Waan idin salaamayaa, salaan qiimo badan iga guddooma. Marka labaad, waxaan halkaa ka salaamayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hillaac ay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeen Munabile, guddoomiyaha gobolka Injineer Cali, mas-uuliyiinta degmada, waxgaradka, aqoon-yahanka, abwaaniinta iyo salaadinta gobolkan. Salaam baan idinkana idin diraynaa qiimo badan. Walaalayaal, maanta halkan waxaynu ku muujinaynaa taageerada iyo cududda urur siyaasadeedka Hillaac ee uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxaynu rabnaa oo aynu ku doonannay maanta inaynu ololaheenna ku iba furno magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo magaalada Awdal iyo gobolka Boorama, taasi oo ah fariin cad oo aanu ummadda u dirayno oo aanu leenahay maanta waxa sida ay isaga xidhan yihiin xuduudda dhinaca badda isku xidhmay gobolkii Saaxil iyo gobolkii Awdal. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka diro saddex fariimood iyo hal digni. Fariinta koowaad waxaan u diraynaa walaalahayaga reer Awdal ee in badan ka cabanayay saami qaybsi. Waxaannu leenahay annagu waxaannu soo ajiibnay oo aanu idinku garab taagannahay, idinku hiilinaynaa in saami qaybsigii aad ka cabanayseen muddo dheer aad heshaan maanta, oo ururka Hillaac ee laga leeyahay xero dhaladka u ah ay samaysteen, ku dhashay, lagu barbaari, ku weynaaday, ee ka soo bilaabmay Awdal ilaa iyo Ceerigaabo iyo gobollada lixda ee Somaliland. Waxaan idin leenahay reer Awdalow, maanta ururkiinna qabsada, soo saarta. Annana hiil baanu nahay oo waanu idiin nimid annagoo beesha dhexa ka soconna ayaa hiil idii ah, waanu idiin nimid. Saamigiinna soo dhacsada baan leeyahay reer Awdal. Marka labaad, waxaan fariin u dirayaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ilaa 60kii ee 40kii sannadood, 30kii sannadood ee ka horreeyey 1991kii iyo 30kii ka dambeeyeyba siyaasadda Somaliland waxaa idinku jiray oo hoggaaminaya hoggaamiye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaa idinku dambeeyey siyaasad. Maanta waxaanu wadnaa hoggaamiyihii labaad ee Cigaal insha Allah ku xigayey. Waxaanu leenahay reer Saaxil, hoggaamiyihiinna ogaada.